Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u tartamaysa xubin aad iyo aad muhiim u ah iyo kursi kale oo guul taariikhi ah u soo hoynaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xogta Soomaaliya oo u tartamaysa kursiga muhiimka ah ee Midowga Afrika, wadamada kula tartamaya, rajada ay ka qabto dowladda Soomaaliya inay ku guulaysato kursigan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa guul intee la eg ayay u tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku xigxigsiga guulaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee ay dowladdu hadda ku guulaysanayso. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maqaamka Muqdisho oo hadda ay dood badani ka taagan tahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo kulan aan loo kala kicin maanta yeeshay. Maxay uga wada hadleen kulankii ay maanta yeesheen? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa qorshe culus oo ay ka damacsan tahay Beledweyne iyo sidoo kale beesha Xawaadle. Haddaba socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Beledweyne oo xogo cusub ay ka soo baxeen ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada akhyaartayda qiimaha badan. Marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad laygta inoo saartaan. Laygtiinnu waa inoo muhiim, muuqaalka ayayna inoo qurxinaysaa. Sidoo kale wixii aragtiyadiinna ah qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanayno dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaa. Inta uu barnaamijku socdo saaxiibkeeni Cabdulaahi Daacad ayaad la socodsiinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, waddadii aan ku geli lahayn 250,000 ayaan weli ku soconnaa. Soo dhawaada oo janalka inoo subscribe gareeya. Haddaba aynu ku bilowno. Sida hordhaca barnaamijka aan idinkugu soo sheegayba, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilligan u tartamaysa xubin aad iyo aad muhiim u ah oo runtii hadda haddii ay ku guulaysato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u noqonaysa guul cusub oo taariikhi ah oo ay gaartay. Dowladda Soomaaliya ayaana maanta isku soo sharaxday u tartamidda kursiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee loo yaqaano AUPCS ama AUPSC ee muddaxireedka 2025 ilaa iyo 2018. Kadib war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, bayaanka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay aad u danaynayso kursigaasi, islamarkaana ay qayb ka noqon doonto tartamada iyo loolanka adag ee kursigan loogu gelayo, iyada oo sidoo kale jagadani ay dowladda Soomaaliya u aragto mid aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in kursiga uu muhiimad gaar ah u leeyahay Soomaaliya, islamarkaana ay door muuqda ka qaadanayso ajandaha nabadda iyo ammaanka guud ee golaha guud ee qaaradda Afrika, taas oo ka turjumaysa safarkeeda dib u habaynta iyo sidoo kale sida ay uga go'an tahay mabaadi'da Pan Africanismka. Soomaaliya ayaa loolan adag la geli doonta dowladaha dariska iyo sidoo kale kuwa kale ee Afrika ee iyaguna quuldaraynaya in ay kursigani ku guulaystaan amaba ay jagadaani u tartamaan. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa waxaa la aas-aasay sanadkii 2004-tii, iyada oo Soomaaliya hadda ay doonayso in markii ugu horreysay ay ka mid noqoto, taas oo musharaxnimada ka dhigaysa mid ku salaysan sinaanta iyo sidoo kale ka qaybgalka arrimaha istiraatiijiyadda ee nabadda Afrika. Go'aankan ayaa ku soo aaday iyada oo dhowaan Soomaaliya ay ku guulaysatay xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo fursad weyn siinaysa dowladda federaalka, iyada oo sidoo kale tobanaan waa toddobaadkan uun si weyn loogu dabaaldegay guushaasi oo ahayd mid taariikhi ah. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, ayayna dowladdu ku muujisay sida kursigani uu muhiim ugu yahay. Haddaba kursigan wadamada kula tartamaya yaa ka mid ah? Wadamada kursigan la tartamaya Soomaaliya waxaa ugu waaweyn wadamada Kenya, Uganda, Etoobiya iyo sidoo kale waddanka Jabuuti oo iyaguna ka mid ah tartamayaasha, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay sida kursigan uu muhiimku ugu yahay, sidoo kalena ay u danaynayso inay ka mid noqoto u tartamayaasha kursigan. Rajada ugu weyn ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qabto kursigan ayaana waxa uu yahay in ay rabto in ay Soomaaliya sanadka 2025 hesho Guulo isxigxiga oo dhinaca diblomaasiyadda arrimaha dibadda ah. Haddaba natiijada ka soo baxda kursigan oo ah haddii ay Soomaaliya ku guulaysato, guul intee la eg ayay u noqonaysaa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wixii aragtidaada ah daawade qodobkan ku aadan fikirkaaga dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa, waana inoo muhiim fikirkaaga saliimka ah. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno xilligan waxay dood culus ka taagan tahay maqaamka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo maanta qabtay war-saxaafadeed ama shir jaraa'id oo ay warbaahinta u qabteen waxay sheegeen in toddobaadka soo socda ama toddobaadyada soo socda ay soo bixi doonto kama dambaysta jadwalka doorashada dalka, sida xisbiyada iyo sidoo kale dadkaba. Haddaba su'aal waxay ka taagan tahay, sidee ayaa laga yeelayaa maqaamka gobolka Banaadir iyo sidoo kale caasimadda? Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir. Kulanka ayaa waxa uu ahaa midkii ugu horreeyey ee ay yeeshaan labada mas'uul, iyada oo sidoo kale lagu bilaabay isbarasho, kadibna looga hadlay maqaamka Muqdisho si ay dadka caasimaddu u helaan matalaad dhab ah. Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir u hambaliyeeyey xilka guddoomiyenimo, waxaana uu yidhi amaba uu ku soo saaray qoraal uu soo saaray. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha kula dardaarmay duqa magaalada Muqdisho inuu xoogga saaro sidii shacabka caasimadda ay u heli lahaayeen adeegyada ay xaqa u leeyihiin ee dowladnimada ay markaa ku waajibisay. Maamulka gobolka Banaadir oo qoraal soo saaray kulanka kadib ayaa isaguna waxa uu yidhi: kulanka waxaa looga wada hadlay meelmarinta maqaamka caasimadda iyo sidii bulshada gobolka Banaadir u heli lahaayeen matalaad siyaasi ah oo la mid ah tan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Duqa Muqdisho ayaa guddoomiyaha uga warbixiyey qorshaha hortabinta u leh maqaamka maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda hoose ee Xamar, oo ay ugu horeyso qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka, isagoona sidoo kale ka codsaday sidii uu baarlamaanku u meelmarin lahaa cutubyada dastuurka ee ku xusan maqaamka caasimadda iyo matalaadda siyaasadeed ee gobolka Banaadir. Kulankaasi waxa uu ahaa kulan saacado badan qaatay, iyadoo sidoo kale uu ka qayb galay xoghayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri, iyada oo sidoo kale kulanku uu ahaa kulan saacado badan qaatay, waxyaabo badanna lagu gorfeeyey. Gobolka Banaadir iyo sidoo kale caasimadda maqaamkeedu xilligan waa mid dood culus ay ka taagan tahay, iyada oo sidoo kale hadda la isweydiinayo xaggee ku dambeyn doonaa. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno Villa Soomaaliya ayaa qorshe culus ka damacsan magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday dhaqdhaqaaqyo bulsho oo culculus, iyada oo sidoo kale ay halkaasi sidoo kale kusii qulqulayeen dad isugu jira odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga halkaasi tagay sidoo kale waxaa qeyb ka ah xubno ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdiga toddobaadkan tegay waxaa uu ka koobnaa xildhibaano, wasiiro, taliyaha NISA, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xubno kale, iyada oo hadda mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ay wadaan waanwaan iyo sidoo kale nabadeyn la dhex dhigayo bulshada Soomaaliyeed ee dega gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Waxaana hadda muuqata in xal laga gaarayo xiisadii cuslayd ee ka dhex bilaabatay beelaha walaalaha ah ee Xawaadle iyo sidoo kale beesha Abgaal, iyada oo hadda laga shaqaynayo sidii xal looga gaari lahaa shaqaaqadii dhowaan ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Ceel Baraf, halkaasi oo lagu laayay askar ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya raggii dhibaatadani geystay oo qaarkood la sheegay inay u goosteen dhinaca kooxda Al-Shabaab. Inkastoo aysan dowladda Soomaaliya si rasmi ah arrintan u caddaynin, haddana wararka soo baxaya ayaa waxa ay qaarkood muujinayaan in ay hadda soo baxayso in raggii qayb ka mid ah ay dhinaca Al-Shabaab u goosteen, maadaama aysan jirin rajo ay ka qabaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukunkooduna uu yahay in tiirka la geeyo, maadaama kiiska raggan ay ku jiraan uu xitaa yahay mid aada u culus oo ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay isdhaafiso si arrintan xal looga gaaro. Akhyaarta qiimaha badan daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijku intuu socday anigoo Cabdullaahi Daacad ayaa idinla socodsiinayay. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmaynana waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.